Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad baa idiin salaamaya wiilal iyo gabdhaba. Caashe Xasan Rooble, aad baa inaabta kuu salaamaya. Liina waa ku salaamaya. Inta kale ee gadaal iga salaami doontana, salaanta islaamka ee qaaligan dhammaantiin igu wada salaamaya. Xabxabadniima salaami karo. Soo dhowaada, soo urura, like iyo share-tana saara. Dulmiga socda ayaan Ilaahay annagu maanu soo gelin cirdi bilaadan inaan cayno. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee doonaysa cadaaladda, dulmiga diidaysana, nima qasbay. Anu like iyo share-ta dhaqaalo kuma sameeyo, xilligaaba ma soo geleen. Ii share gareeya, guruubyadana igu tuura, inaguna khayr baad ka helaysaan. Inta kalena ku taagnaato. Waxa weeye, Ciise weyne meel kasta uu jooga dhagaa furcaawo. Ninka Maxamed Jaamac la yidhahdana kow horta la hadlaya. Haddaad moodaysaan inay wax nii khabaysan yihiin ood wax aasaysaan, bannaankaa taallaan. Ciidanka Jabuutina mid baa leeyahay, 3 bilood baad bilaa mishaara tihiin. Telefoonadii waan iniga ururiyey, dadkaana maqli baan inidho, waan ini aamusiiyey. Badowgan tartallaabsanaya ee Ismaaciil Cumar ilmaadeerka yihiin, nimankan meesha u tashaday siday Ciise u dhammayn lahaayeen oo u baabiin lahaayeen, maad iska celin garan laadiin? Markaa maad iska celin garan laadiin? Dheeftiinni xaqanaas baa ka dhargay. Kuwoogii Gaariso joogay kaga yimaadeen, raggana u kiraysteen, raggan boorka boobaaya ee Gabiilay dhisaaya. Ciidankayagii dalka u dhashay ee ammaankiisa loo doortayna waa bilaa mishaara weeye. Halkan ila daawada, waxbaan tusayaa halkan. Maxamed Jaamaco, mid baan kuu sheegaya horta. Adi waxaan kuu sheegayaa, in badan baad ku soo dhuumatay Ciise inaad kala qaybiso, laakiin dadku beentay bay moodi jireen markaan ku oran jiray waa ay kalab inaad tahay. Anugu waa horaan ku arkay ninka qabyaaladda wada, ninka qaybinaya, ninka idhaahda Ciisaha iyo maasanka soo caaya. War Ciise annagana ma necbo, Ciisena ma necbin. Reer Ciise oo reer Ciise a neceb ma jiro. Cajaladaasi way nii shaqayn weydo, waan aasay. Waxaan kuu sheegayaa, raggaa telefoonada ka gurtay ee tiri waad hadlaysiin oo ummaddaad gaadhsiin doontiin, ciidanka talo waxa u taalla inay qoryaha qaataan ee afgemi dalka ku ridaan. Hadday rag yihiin, iyakaa lagu seexdaa, iyakaa lagu fadhiyaa. Maxamed Jaamac baa ciidanka Jabuuti oo dhan ka batay miyaa? Waa raggani dalka inay dumiyaan way ka dhargeen, dheeftiisay cuneen, dirdhabay noo fadhiisteen. Meel Ilaahay abuuray fadhin ma jiro. Dhulkii Ciisaha way qaybiyeen oo way bixiyeen oo timir aastaallay ka dhigeen. Ciisana dhexdiisa laysku diro oo iscunaya, dhexdiisa ayaa laysku diray oo iscunayaa, wanaagna uu garan layahay. War saddexdii dibi baan inaga dhigayaa, saddexdii dibi reer Ciise ah haysta oo dhib ku sameeyey ma jiro. Qawlaysato is urursatay oo magac ku awrkacsanaysa oo weliba doonaysa inay qoryaha iskugu keen dhiibaan, ay hadhowna yidhaahdeen sida xoolaha iyo xayawaanka ayaan kala garab joognay, biyaha lagu cabbayey nabad, cuntadaa nabad lagu cunayey. Waa sheekada dictateerka weeye. Waddanka dhan ee intaayoo tikadood laga dhisay, ee intaayoo dooyo ah kusoo xidhanayaan, ciidanka ajanabigu fadhiyo, ayuu 3 bilood ciidankaygii bilaa mishaare yahay. Lacagtaydiina halkanaa loo gurayaa. Waa Hargeysa. Ku soco, ila daawada xaggan, xaggan ila daawada. Tolkayo ii kaadiye, xag meel baan nii akrinaya, waxbaan ni tusayaa. Aaqilada iyo suldaanada Habar Awal baa laga biilaa. Aaqilada iyo suldaanada Habar Awal baa laga biilaa. Xaggan ila daawada. Aaway badar xaantay meesha ka buuxi jirtay? Ninkani waa aaqil. Ninkaa ma aragtaan? Ninkaasi waa aaqil. Wuxuu ku dhashay degmada Lughayuu ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay. Waxaa lagu dilayaa oo lagu xidhayaa oo lagu ciilayaa. Dowladda Jabuuti ha nala soo hadasho. Ninkani waa ninkii ka dhiidhiyey ee dubudejinta Habar Awal ay waddo. Raggaasi 30 sano ay dowlad baanbaana dhisteen. Intay dowladdaa 30-ka sano ay maxaa samaysteenna, waxay wadaan intaa ay dadka u dowladaynayaan ee sheerkaa dowladda ay xidhan yihiin inay dhulballaarsi dadkooga u sameeyaan, ay dibudejin u sameeyaan. Ninkani Cabdi Geedi iyo dhulkii uu awowgii ku dhashay ee Ciise lahaa ee Lughayo ahayd waa ka diiday. Maanta waa lasoo xidho, wuxuu ku xidhan yahay Gabiiley. Muddo toddobaaduu xidhan yahay. Wuxuu ku xidhan yahay beerihii maalimihii dhoweyd la gubay ee la baabiyey ee Sacad Muuse Gabiiley iyo Arabsiyaan ka soo gurnay. Sideed maxaa la idhahdaayoo u burburisaa? Sideed uga hor timaadaa? Sidee dadkaaga wax ugu sheegtaa baa lagu dilayaa. Waa nimanka aad leedihiin mamaasan baa na dilay, Mamaasan baa, maxaa la dhahdaa, xoolahaygii boobay. Waa kuwaa dee mamaasane may xoolaha wax ka may dhulkooga u ilaaliyaan. War waa la isku kindirayaa. War walaalaa tihiin. War dalkiinnii iyo dhaq iyo dunyadiinniiba dad xaqanaas baa ka dhergey, dad xaqanaas baa loo ooday. Markaa ni leeyahay dadna aniga waxay igu yidhahdeen anoo Samatar ah, haa, waa kuwa lasoo dira lacagaha qaata. Xalay baa ugu dambaysay, habeen dharaar dhoweyd. Ciisaha baad iska dhaadhicisaa. Ciisaha maa loo dhashaa mise waa la iska dhaadhiciyaa? Bal qandaraaska ninagu soo qaatay daawada, bal qandaraaska ninagu soo qaatay eed garan laadihiin. Waar waxaan iska celinaa rajiimkan ciise laynta ah ee dhulkeenna bixinaya, ee Oromo doonaya, ee Danaakilo doonaya, ee reerihii Soomaaliyeed eed isku ooda ahaydeen dhulkiina siinaya. War ma iska celinaa ma iska kicinaa? War ma intaabaad garan laadihiin? Waa kanoo waa caaqilkoogii, odayga dhan ee ciidanka Jabuuti haysta ee bilaa mashaarada ka dhigay meeshii uu ku dhashay buu ninkaasi. Dowlad maaha, dad aan dowlad ahayn oo SLM ah oo jabcadaha baa u soo xidhay. Waxay ku leeyihiin, suga ni akhrinayaa. Waa ninka, waa caaqil Badaraxaana oo u dhashay degmada Lughaya. Waa loo yeedhay, waxaa looga yeedhay magaalada Gabiiley. Gabiiley buu ku xidhan yahay. Waxaa lagu xidhay, seed u tidhaahdaa dhulka annagaa leh, beerana kama qodan kartaan, daaqsimaadka geelayagaa noo daaqa, awow ilaaka awow dhaxal annagaa u leh, ayaa ku soo diraya nimankii Jabuuti joogay, Maxamed Jaamac ugu sarreeyo. Ha mishaarada la daraadinayana suga ani akhrinaya. Horta waxaa meesha ku qoran anu waa la yidhi waa naca oo kaadiya. Waa kan jiif caaqil, jiif caaqilka guud ee beesha Ciise oo muddo 2 cisho ah si afduub ah ugu xidhan Gabiiley, muddo 2 cisho ah si afduuba ugu xidhan Gabiiley. Jiif caaqil Cilmi Maxamed Warsame waxa uu sifo sharci darro ah ugu xidhan yahay oo uu dibane u yahay reerka isbaahaystay ee Jibraa Bokor, reerka isbaahaystay ee Jibraa Bokor, Suldaan Salmaan iyo badha saabka Gabiiley, iyo badha saabka Gabiiley. Ergo isku jirta oo odayaal ah, odayaal dhaqameed ah, ergo isku jirta odayaal dhaqameed ah iyo mas-uuliyiin ka socda beesha Ciise ayaa gaadhay Gabiiley si ay uga arrimiyaan, si ay uga arrimiyaan ay soo daayaan jiif caaqil Cilmi Maxamed Warsame. Nasiib darro, waxa ay magaalada Gabiiley dhammaanteed kala kulmeen wejigabax. Cid u istaagtay ama qadarisay ma jirto. Cid u istaagtay ama qadarisay ma jirto. Ilaa hadda sida aan la soconno, Soomaaliga khaldan ee qoreene, ilaa hadda sida aan la soconno, sida ilaa hadda aan la soconno haan ka warqabin buu jeedaa u jeedaa. Jiif caaqil ayaa u eeg mid qafaalan, ayaa u eeg mid qafaalan. Haye, aaway nimanka markaa 47-ka sano Ciisaha gumaynayey ee xidhaayey, ee hadday tahay wasiiradooda, hadday tahay ciidankooga, hadday shacabkooga tahay, nimankaa dalka haysta ma yahay mise maha? Hadday Mamaasan jecel yihiin, kuwan maxaa lagu dulmay? Waxa ninkaasi la yidhi markii dambe loo tegayna, Jabuuti ha nala soo hadashay. Jabuuti ma Jabuuti baa maamusha Lughaya iyo, maxaa la dhahdaa, Gaarisa iyo dhulkan ay degan yihiin Ciisuhu ee nimankan Mamaasan degan yihiin? Aaway odaygii Badaraxaan ahaa ee meeshan ku dhashay, ee ciidanka haystay, ee ciidanka duleeyey, ee bilaa mishaarada ka dhigay? Raggani calooshooday yaqaanaan, deefta iyo dhiigga Ciisahay ku naaxeen. Markaan leeyahay waar waxay ku casheeyeen inay dhulkeenna iibiyaan, inay isku keendiraan, inay gaajanna badaan, inay tacliin la'aanna badaan.
Suldaan Sabayste ninka la yidhahdaan tusaya. Suldaan Sabayste waa ninka Muuse Bixi iyo Sacad Muuse ay samaysteen. Waa ninkan, ma aragtaan halkaa? Ninkaasi waa ina Cabdi Maaweel, waa ninka sikiriteega boorka Jabuuti haysta. Ninkaasina waa suldaan la sameeyey Sacad Muuse, suldaankoogu, suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse ee Isaaq. Beesha Sacad Muuse markaan leeyahay, dad baa mooda Ciise wuxuu leeyahay reer Sacad Muuse ah oo curadka iyaga ah, magaca unbaa wada kulmaye. Isaaquna waa beesha Isaaq reer ka dhashay oo Sacad Muuse la yidhahdo, Subeer Awal. Suldaankaabay samaysteen. Ninkani xamaal buu ahaa, magaalada Dirdhabuu ayuu gaadhiyada dhuxusha ku gurayey, gurushbay buu ahaa, ragganaa samaystay. Iminka ninkan ina Maaweel Gabiiley buu joogaa, magaalada Gabiiley. Ninkan uu tegey uu ka soo cibaadaysanayaa siduu Ilaahay yahay. Suga haddaba, waxbaan tusayaa. Halkan maxaa ku qoran? Qoraalka meela aragtaan? Qoraalka baan ii akhrinayaa haddana. Ina Cabdi Maaweelow, soo dhawow. Haddaba waxaan niyo barsuga qofka haa xaggan ii fur haa. Sabayse sida islaantiisu inoo sheegtay, Sabayse waa suldaankan. Sabayse sida islaantiisu noo sheegtay, markii Maayar Mooge ka goostay lacagtii uu ka qaadanayey, lacagtii uu ka qaadan jiray DDH waa wan kan waa kan doontay, ha waa kan doontay xoolihii Ciisaha, timir aas taalla, ha xoolihii Ciisaha, ha xoolihii Ciisaha ee timirta xabaasha taalla. Waxa soo daweeyey mid ka mid ah kooxda ay u afduuban yihiin, mid ka mid ah kooxda ay u afduuban yihiin, kooxda ay u afduuban yihiin marsooyinka Jabuuti oo la yidhaahdo Fahmi Maaweel oo Sacad Muuse ah. Haddaba waxa ayaan darro ah, haddaba waxa ayaan darro weyn ah xoolaha Ciisaha ka gaajoonayaan ee Habar Awal Hargeysa ugu shaqo tagtay. Warwaka rag baa ka dhargay xoolahoogii oo suldaankii Sabayse waxaa la siiyaa 3, 4,000 oo dollar, waa 700,000 lacag u dhow, 500,000, 600,000 oo Jabuuti ah. Ciidanka iyagiina waa bilaa mishaaro. Ciidanka iyagii magaalada Jabuuti waa bilaa mishaaro. Maalin dhoweyd ninkan labada nina gacanta is haystaay, mid waa Mamaasano, waa reer Cigaal, midna waa Isaaqo, waa kanuu ku xigaa oo jandaara buhanaya. Waxaa la yidhaahdaa kan la yidhahda Idris, maxaa ku qoran horta? Diiriye Idris Ducaale, kaa waa Mamaasan, qoraalkan saan u arkayne. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Lom. Lomku waa Isaaq Habara Wala. Hadda Gabiley buu joogaa isaguna. Sabaysaa loo wada tegey, mishaarada Sabaysaa laga siiyaa. Ciidankayagii dalka Jabuutina waa bilaa mishaaro. Nimankaas Ilaahay baa nagu dhaashay, Ciiso, ma nimankaa baan iska celinnaa ee saa inoo baabiinaya ee degmooyin xitaa xoolo dhaqatadeennii hadday galbeed joogto iyo hadday, Ciisow sheergaraya, hadday galbeed joogto iyo hadday Guban joogto iyo hadday Jabuuti joogto, ciilay ee uga dhigaya usha reeraha kale ee mooday. Ninka horta Maxamed Jaamac la yidhahdo, ma nin madaxa ka togtaa la waaye? Waar inta uu rag Ciise ah ku maqan maantana telefoonadii intuu ka wada guray ciidankii Jabuuti ayuu yidhi warkaabaad gaadhsiinaysiin. 3 bilood waa bilaa mishaaro. Xoolaha ay ka bilaa mishaarada yihiin Hargeysa iyo Gabiiley ayaa salaadiintoodii xitaa lagu siiyaa. Nimanka sekiriteega ninkan Cabdi Maawel haysto, maalin dhoweed waxaa la eriyey 45 qof oo shaqaale ah ayaana eryayaa. Lom baa eryaya, lom alcoholic, ninka sakhraanka ah iyo ina Maawel khamrigay wada cabbaanoo waa ilmaadeer. Ilaa wadan qof caayaya. Marka nimankan aniga miyay, ma nimankan baa aniga xoolahayga boobay mise rag ila dhashay baa u fasaxay?
Haddaba Ciisow, lagaa dhereg, dhaxalkaagii lala guur. Goobaha gumaysiga maxaa dhabarka kuu suray? Waxaa isku kaa dhejinaya ku kula dhashay iyo tu kula dhalatay oo kugu diraya walaalkaa sidaad u gowracdo. Dhaxalkaagii lala guur, goobaha gumaysiga imisaad ka baxaysaa markaa? Ku kula dhashay iyo tu kula dhalatay iyo doqonkaaga iyo doqontaadii iyo Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar iyo Xasan Madoobe baad u gowracan tihiin oo dalkiinnii ku weydeen oo dhaqankiinnii ku weydeen, oo hadday diin tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dal tahayba ini baabiiyey. Markaasaad ku meeraysanaysaan reer hebel baa na dilay, reer hebel baa sidan yidhi. Waar ma iska celinnaa? Ma ka xorownaa? Dhaxalkeennii lala guur. Dadkeennii guumaysi iyo gaajo iyo dhulballaarsi baa lagu wadaa. Ani raggan intay Hargeysa iiga yimaadeen xoolahayga ma boobin, khadraxayd maan dooran. Inaa filinkaa la ii shido waan ka weynaaday, waana ka bogsaday. Ani nimanka Maxamed Jaamac la yidhaahdo, odayada jaranaalada haysta, ninka la yidhahdo Xasan Madoobe, Ismaaciil Cumar, kuwaabaan tale u dhiibtay, kuwaabaa i dilay, kuwaabaa Galbeed dilay, kuwaabaa Guban dilay, kuwaabaa Jabuuti gaajada baday. Haddaba waxaan iigu soo gabagabaynayaa, Jabuutay dhaxalkaagii lala teg. Goobaha gumaysiga waxaa dhabarka kuu suray ee ciilka ku baday ee gaajada ku baday waa qowlaysata is urursatay weeye. 3 bilood bay minaamishaare yihiin ciidankeennii. Telefoonadu ka guray badowgaa tartallaabsanaya foostariixa ah. Carruurtii ka tacliim badnayd ee dalkan iyo dadkan anfici lahaa, ee diinta iyo dalka iyo dadkaba wax loo baray, ee waalidiintood anfici lahaa, cadowgaasaa loo oogay oo gacanta haye eh. Seen iskaga celinaa markaa? Ma midnimaan kaga baxnaa oon iskaga celinnaa, mise dhexdeennaan kol waar hadal aan ka hadalnay? Facebook waan ka daalnay, TikTok baan haddana u wareegnay. Intaan xusulkaygu xabaal ka sarayno waan hadlaynaa, xaqaan ku hadlaynaa oon ka dhawaajinaynaa, annagoo ninna durayn, ninna waa la yidhi ku haysan, ninna xoole ka rabin. Goloon inuu noo xidho, xoolana siiyo, kayagii baadiyaha joogay, kayagii Somaliland joogay, kayagii gobolka City ku noolaa, kayagii Jabuuti joogay, intaba ciil iyo waxa la baday silic. Oramaa lala walaaloobay, xulufaa la samaystay, Gadabuursi baa lala walaaloobay, Habar Awaloo Isaaqaa lala walaaloobay. Intaa waxaa loola walaaloobaya inaa dadkao dhan cadow lagaaga dhigo. Ciddii iyaka soo raacaysa diin, diin baa la yidhi, diinow dacwa u timiday, diin diin diinow bay tidhi. Habar ugaadhoo dhan baa kuu tashaday. Ilaahay ma ka maqnaa meeshaa buu yidhi. Maya, Ilaahay waa fadhiyey. Dee haddaba waxba iga qaadi maayaan Ilaahay hadduu joogay buu yidhi. Nin Ilaahay lama iisho. Waar meeshaynu ugu tashadeena Ilaahay waa joogay, waxba inaga qaadi maayaan. Ma iska celinnaa kuwan Ceeleeye iyo hebel iyo danahaya? Reerka Ceeleeyana mid baan u sheegaya: haddaad ceebka saliimtihiin, xaggaa baad soo joogsanaysaan. Waxbaa ku dhudhumanina qabiil iyo qabiil. Waa magaceenni iyo reerka Mamaasan iyo reerka Ceelay oo dhanba. Waxay raggani intay doonayeen si ay hadhow iskugu kiin hor keenaan ay yidhahdeen: kaale coshe, sidaan doonayna Ciise ka yeel, dhulka iibi, xaaraanta ka dherag, ilmahaaga ku kori. Adiguna marka la hadlana Mamaasan baad noqon amba Ceeleeyaad noqonay. Ma meel ma ka wada marnaayo? Annaga ugu dhow osha ma ku jiidnaa? Walaaldoon kursi ma haysto. Walaaldoon reero dhan oo Ceeleeyo u dhigma kuraasi ma haystaan. Reero kale ayaa gabdhahoogiiyo wiilashoodiina iskuulla looga sameeyey Gabiiley. Haddii schoolship soo baxo Jabuuti, ninka Carbeed, ninka Canfareed, ninka Isaaq, ninka Gadabuursi, safaaraddii meel walba waa loo fadhiyaayo, waa la dhoofiyaa. Kayagiina hadduu hadlo jaamacadaha lagu baraa. Waxaanu garanayn ayaa jaamacadaha lagu baraa. Allahuma ballaqtu. Intaan hadli kara waan hadli, laakiin hadal badan haal ma buuxshee. Fadhiga ma ka kacnaa? Ciisow lagaa dhereg, dhaxalkaagii Jabuuti lala guur. Waa inagu celcelinayaa, dhaxalkaagii Jabuuti lala guur. Waxa dheriga kuu karinaya ee isku kaa dhejinaya ee kula dub ah ee Ciise kuu sheeganaya waa kaa xaqinaaska kaaga daranee ka cadowsan ee soo kiraystay weeye. Ee gow inaad wada walaalka inaad gowracdo ood gaajo u xidho ku baday. Maxamed Jaamacow, waxaad weyday rag kula xisaabtama. Ninkii sidii Cabdilaahi Cabdi amba kii Gadabuursi ee Ismaaciil Cumar, ninkii tolka ee reer Cigaa lahaa ee dugtaarkii Ismaaciil Cumar ee Gadabuursi diyaaradda dhexdeeda ku toogtay, waa xidhan yahay. Haddii la xidhana waa niraga.
Sida ninkaa u diyaargarooba inaan ini xidho, inaad dhimataan, inuu dhiigu dhulka cabo wayna ahayn. Ciise, iska daa ooyinta iyo calaacalka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midgaan waa ninka jannada laga waayey, midgaan ma jiro. Laakiin midgaanku waxa weeye ninka gurigiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa lagu soo doonta ee ka ceshan waaya ee ku daawada, midgaan weeye oo aakhirana Ilahay u cadaabaya. Waa sidaa weeyaan. Wabilaahi towfiiq, khayr iyo baraka nii rajaynaya. Anu waxaan igaga tegayaa, Ciisow, waa lagaa dhergey, dhaxalkaagii lala teg. Aniga waxaa ii keenay Maxamed Jaamac, Ismaaciil Cumar, Xasan Madoobe. Uuba u hanjabayaaba ciidankii Maxamed Jaamac. Shalay buu ka imiday Usuli, magaaladii Usuli, caaqilada u dhashayna waa loo dowladaynayaayoo garab bay siinayaan Sacad Muuse, oo waxay leeyihiin carar carar inayna guri dhisan Ciise, inay ceel qodan, inay iskuul ciyaalkooga u dhisin. War ilaa imisaan ku jiraynaa? Ilaa imisaan noolaanaynaa? Ilaa imisaan silican ku jiraynaa, Ciise? Goormaan ka baxaynaa? Goormaan dad noqonaynaa? Goormaan wax diidaynaa? Waa maxay khansiirnimadani? Waa maxay dayuusnimadani ayna badeen? Ciilka iyo calaacalka aan ku jirno, qurbahaan joogno, labadaasaa na madoobaaday. Maxaa iga maqan? Wallaahi oo bilaahi suma wallaahi, ninna uma faanayo. Xilligaa baan shaqo tegi, caafimaad buu Ilaahay siiyey, guri baan ku jiraa, caafimaadkii baan haystaa, haddaan xanuusto waxbarashadii baan haystaa, wax iga maqan ma jira. Garaseerkayga ii buuxa, firinjaarkayga ayi nooc baa ku jira. Maxaa iga qaylisiinaya? Ma galoon baan doonayaa? Ma wasiir baan doonayaa? Ma xildhibaan baan doonayaa? Maya, ee waxaa iga qaylisiinaya tolkay oo la ciilay, tolkay oo ummadda la sheekaysan karayn. Nin qayrkayga ah iyo rag qayrkayga ah kama sheekayn karo. Waxaan ragga la sheekaysan karaa markaan tolkay oo sanka taagaya oo wax maamula oo la maamulin aan arko. Qabyaalad baa laga sheekaynayaa. Waa reer walba meeshiisa waa xidhay, reer walba qabiilkiisa waa ku faanaa. Ciise, adigu markaad Ciise tirayd, maxaa qabyaalad lagaaga dhiga? Bal ii kala sheega dhallinyarta Ciiso. War dhallinyar baa wax bedishee, ka kaca fadhiga oo iska qabta. Mamaasana ma matilaan, Yoonis Muusena ma matilaan, Fuurlabana ma matilaan, Hollana ma matilaan, Hawlaqaadana ma matilaan, Uurweynana ma matilaana. Ilaahay araxda ha gooye. Waa mina subaxe. Ilaahu salaadan tukaday iyo xilligan ducaystaba, Rabbigayow silca ka saar dadkaygan ku ducaystaa. Caruurtiinni waa bilaa tacliin, waa bilaa caafimaad, waa bilaa mustaqbal. Falag falag shaydaan iyo sixir baa xitaa nalala soo galay. Dhaxalkiinni waa lala guur, Ciiso. Wallaahi dhaxalkaagii lala guur. Nimankaa Habar Awal awood ay wax igaga qaadi karaan, awood ay xoolahayga kula wareegi karaan, wallaahi iyaku ma leh. Rag baa ugu talagalay ina iyakuna way garan waayeenoo, waar xaqanaaska inaga daaya, godob baana noo dhigaya, way garan waayeenoo xaaraanteennii way gurteen. Waa meel wax u yaallo ugu qoran. Laakiin ninka Xasan Madoobe la yidhaahdo, Ismaaciil Cumar, dhammaan hadday koronel yihiin, nimanka Cabdiraxmaan Ceeleeye iyo shaqaalahooga wada Ciise ee xildhibaanada leh, ee Carab leh, ee Canfar leh, ee cid walba leh, adigaa lagu cadowsaday, adaa dalkaaga la rabaa, adaa lagu gumaynayaa, adaa lagu yidhi darna bay hore uga soo falxasheen oo guryahoogii soo wada ka wada yimaadeen. Oromaa ku wada jirta. Waar Ismaaciil Cumar iyo reer Geelle Betel, haddaan been ka sheegayo, car ayaa isoo beenayn kara. Ismaaciil Cumar aqaladii aabbihii lahaa Geelle Betel iska daa, aabihii Cumar Geelle leer aqal bay ku lahaayeenoo indhahaygan ku soo arkay, laygama sheekeeyaani waxba. Aamine Geelle eedadii bay ahayd, ilaa u naxariistee. Kaartasiis agteedaan ku dhashay, Riddi Zaylac hud baa noo dhaxaysa. Guriga isaarka ku dhiganaysay Xabashiyo Oromaa fadhida. Aqalkii Angeela ee Ismaaciil Cumar ku koray ee Jabuuti ku yaallay, Xabashiya Oromaa gasha. Xaafadii Leer Xabashiya Oromaa gasha. Raggan Oromada iyo Xabashida iyo qaadhabudheyska wataay maxay noo soo wadaan, Ciise oo ii sheega? Wabillahi towfiiq. Aad baa idiin salaamayaa, sii sheergareeya inta wanaagga jecel, inta bugtana waxaan ku leeyahay muutuu qaydakum, cadhadiina u dhinta. Wax ma iga qaadi kartaa? Sixir il intaba Ilaahay baan ka hoos galay. Wax walba soo daaya. Xaaraan cunayaasha dadkooga gowracay ee duleeyey ee doonaya inay gumeeyaan ay ka dhigaan inta soo hadhana riciyad. Ciise, waxaad isku raaci inaa ubadkaaga la maamulo amba inuu ismaamulo, sida ubadka Falastiin ee awooyadood habaaray ee qabriga ku habaaray, idhahda awowgay baa silacay baday, baa nini habaari doona haddaad kici weydaan. Ka kaca fadhiga. Wabillahi towfiiq. Aabbaheed yeer beebee baa waste.